Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, madaxweynuhu tiimkiisa isagaa soo xusha, isagaa qof walba meesha ku habboon yahay ama au is leeyahay hawshaasuu kaa qaban karaa oo xusha. Kuma timaado doorasho iyo doonista qofkana kuma xidhna. Madaxweynaha aad baan uga mahad celinaya runtii inuu wasaaraddaas oo ah wasaarad aada iyo aada u qiimo badan, Somalilandna oo ah lafdhabar, oo aan ogahay culeyskeega iyo hawsheeda inta ay leeg tahay, inuu aniga Cabdiraxmaan ahaan u arkay nin hawshaas qaban kara. Runtii aad baan uga mahad celinayaa. Waxaana kutusaysaa dee kalsoonida weyn ee intaa leeg ugu qabo. Aad baan uga mahad celinayaa. Runtii waxaan rajaynayaa in aan rajada intaa leeg iyo culeyska intaa leeg ee au u arkay inuu Cabdiraxmaan hawshaa qaban karo in kii guto noqdo. Qarankanna waxa weeyaan in loo shaqeeyo u baahan yahay. Qof kasta meeshuu qaban karayo, awooddiisii halkuu ku habboon yahay inuu qabto, uu dadaal geliyo. Aniga waxaa farxadaya inaan qarankayga Somaliland lay idmaday inaan kaalintaas arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga wax ka soo qabto oo aan dadaalkayga iyo awooddeedan geliyo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha, ummadda Somalilandna. Waxaan rajeynayaa inay iigu duceeyaan inaan kii guta waajibaadkiisa noqdo. Aniguna intii awoodeyda ah hore baan ugu shaqeyn jiray qaranka, sidii si leeg iyo culays kasii weynay inuu fuulay baan u arkaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaahayna igu asturo, aniguna intii awoodeyda ah anaa waxba la hadhin